Wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noola socotaan had iyo jeerba. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta janalka u saaxiibka ahayd idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta inoo wadaa muuqaal aanu xalay ka hadalnay wiilkii Maxamed ahaa ee ku sugnaa Turkiga iyo xaaskiisa oo ku sugnayd Maraykanka, oo sheegay in hooyadii ay sabab u ahayd inay isku dhacaan, kadibna sidaasi darteed oo hooyadii usoo duubay muuqaal runtii aad u dhibaato badan ama argagax badan oo ka muuqday waqti xaadirkaasi. Kadibna ay xaaladoodii ay kala tageen isaga iyo xaajiyadiisa. Waa sida oo markaasi hadalka uu u dhigay, isagoo sabab uga dhigayo hooyadii darteed. Haddaba waxaynu ka hadalnay in dadka laga dhex baxo, in faamilada laga dhex baxo, in aanan dhibaata laga dhex abuurin dadka iyaga isqabo. Colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Haddaba maanta waxa ay ishaystaan ama ay runtii meel adag isla gaadheen isaga, iyada iyo suldaanka geyiga, suldaanka bariga aad wada taqaanaan iyo bartamaha sheegtay, iyo iyada ayaa dagaal maanta u dhexeeya. Runtii waxa ay ka cabanaysaana muuqaalo runtii oo soo duubay, iyadoo xitaa ku eedeynayso in lasoo diray amaba loo soo adeegsaday. Waxa ayna sida aynu wada ogeyn muuqaalkii aan ka duubnay ee hore, waxa ay ka hadlaysay hooyada dhashay Maxamed inay hooyadeed oo kale ay tahay, usan barnaamijkaasna markii hore prank ahaa oo aanan loo baahnayn. Kadib muuqaalo kale waxaa soo galeen magaalada Maxamed oo ooynayo oo sheegayo in ay gabadhaasi amaba gabadhii uu qabay ee runtii ay aad u xumaysay, ayna uga baxday ballamo qaar. Marka muuqaalkaasi ayuu soo qaatay suldaanka bariga iyo bartamaha, wuu ka hadlay. Marka taas ayaa waxa ay keentay iyadana in ay kasoo hadasho, weliba iyo isaga ereyga iyada aada usoo gubay oo runta ka hadlaysay amaba xanuunjisay ayaa waxa ay ahayd erey oo kusoo celceliyey oo in badan oo kusoo celceliyey. Ereygaasina waxa aan kasoo xaqiijin doonaa afkeedii. Marka hore waa soo wada daawan doonaa, wixii ay nooga furana markaasi ayaan dib uga dhihi doonaa ee bal daawasho wacan.
Saaxib, haddii lagu soo diray adigana kac, reer kastoo burburi lagu dhahay, odowka jecelka tahay, horta waa daalaysaa le, waa daalaysaa. Maxamedna haddii asaga i jecleen, meesha ma soo oyn lahayn, social media intii oo soo galo wuu ma soo dhihi lahayn, ogow. Okay, nin ku jecel le kuu oyna kow dheh. Tii kaloo labaad, meeshan qabiilista ma taalo. Qabiilista haddii keento, hee, amaa la maxaa la horto beenbeenta meeshan ka hayso ka ordi doontaa, ama qabiilkan adi ka hayso waa ka ordaysaa. Niyo agaxaa dhulka dhigo videoyaasha anaga nagu qaadayso, war degdegaada keeni ee naagtii Maraykan hee. Niyow, aad iska dhig. Okay, ani mar hore sameeye, mar hore sameeye, ani mar hore sameeye. Okay, boojaa ka jirtaa si dareemee xaggee maroysaa saaxib? Ii qaley, ii qaleya please. Whether waalid or waxay ahaataan, I don't give a shit. Okay, ninkay haddii ana i jecel meeshan kasoo barooro waa idin.
Sida aad soo wada aragteen, waxa ay ka cabanaysaa waxa uu yidhi maamada jareerta u sarraysa iyo waxyaaba noocaasi oo kale ah oo runtii aanan hadal ahaan iyo af ahaanba ahayn mid ku habboon ayuu ku hadlay. Marka taa ayay ahayd ta soo kicisay oo boorka kasoo jaftay, kaliftayna in ay muuqaalka noocaani ah ay ugu soo jawaab celiso ama ay usoo duubto. Haddaba waxaanu doonaynaa, waxaa dhici karta horta nin iyo xaaskii nabadna ma aha, colaadna ma ahan, oo waqti walba waa ay isqaban karaan, waa ayna heshiin karaan. Laakiin ka waran haddii annagana aan dhinac ka mid ah intaan soo marno aan buunbuunino ama aan dhibaato ka dhex abuurno, amaba xitaa aan cunsuriyad sameyno? Sidaan oo kalena waa cunsurnimo, mana qurux badna, sababta oo ah dadkani iyaga ayaa iscalmaday shalay, labadooda may indha la-ayn, iyaga ayaa isdoortay, iyaga ayaa dooq isku noqday, iyaga ayaa isjeclaaday, intaasoo qalqina iyaga ayaa iskala soo dhex baxay. Annagana lamay tashanin, ma isguursanaan namay weydiinin, sidee isyeelnaana inamay weydiinin. Dad badan oo kale oo kasoo hadlaya ayaa arkaya, iyagoo weliba xataa gabadha markaasi cunsuriyad u muujinayo oo yacni qabiilkeeda ku riixayo. Horta waxaad ogaataan mar walbaba nasab waa qofkii jannada galaa. Dadkani adduunyada wada saaran ee wax isku sheeg sheeganayo intay isla soo baaba'een ayaa haddana waxaa la isla soo galay ilaa iyo gunta hoose, oo qof walba maanta aad aragtid qabiil qabiil ayaa hoos loogu sii kala baxaa. Xitaa dadkii caadi wadar ahaan.
Qaraabo ahaa xitaa si hoose ayay isula sii dhaadhacayaan, oo waxa ay doonayeen jufada ugu hooseysa inuu qofka kula gaaro. Haddii uusan kula gaarinna, ma ahan qof mansab iyo maamuus u saaxiiba, waa haddii idinkoo dhalasho wadaago. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddii ay faa'iido leedahay qabiil, hadduu faa'iido leeyahay, annaga ayaa wax ku wada gaari lahayn, waxbaa ku noqon lahayn. Wax inuu burburiyo mooyaane ama aan wax ku lumino mooyaane, weligeen iyo Allaheen hal qof oo qabiil ka faa'iiday lama arko. Maalinta aad baahan tahay qabiilkaaga shaqo kuguma laha, laakiin maalintaad tajaar noqotid ama taajir aad tahay, xaggaas waa lagaaga xisaabtamaya. Haddaba waxaan doonayaa waxyaabaha qaar oo hadda oo kalifay ina muuqaaladani isagana uu soo qaato suldaanka, iyadana ay kasoo xanuunsato. Waxa ay tahay, Maxamed waxaa dhici karta inay xaajiyadiis isyara qabteen, waxaa dhici karta xitaa inay isku qabteen muuqaalkani prankiga ah uu soo geliyey. Markaas ay iyada pranki ku sheegayso inay isku qabteen ayaa laga yaabaa sababta uu usoo geliyey, haddana oo intaas in la eg oo yani wax u sameeyey. Way isku dhici karaan dadka, wax weyn maaha, wayna heshiin karaan. Marka heshiiskooda miyaan ka qayb qaadanaa mise waxaan ka qayb qaadanaa sida ay usii baabi'i lahaayeen oo ay isku xumeyn lahaayeen? Doorashadaasi xaggeena haddii aan eegno, Soomaalida qaar maanta waxaad moodaaba inay dooran lahaayeen in la kala fogaado, maadaama ay iyaga inta badan ay yani isheysashada ama dadka in ay hal gacan keliya ahaadaan ee dhibaato u arkaan. Waxa ay ka jecel yihiin in la kala baxbaxo, in la isburburiyo, in ay reer walbaba dhinac noqdo, in dadka ay kala baxaan, in aanan asxaan la isku gelin, abaalka in la rafaco. Waxyaabahaasi oo dhan ayay aad u jecel yihiin. Waa dad yar oo u ololeeya xumaanta. Waxaynu leenahay annaga wax inooga furan faamilkaasi ma jirto ilaa iyo hal mid mooyaane. Haddii aan aragno qaladaad qaar, in aan annaga ka bixin karayno hadallo, yacni isaga qofka waana u ahaanaya. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Markuu wiilka kasoo hadlayay hooyadii, inta ugu badan ayuu eed ka sheegay, ama prank ha noqoto ama yeesan noqon, waa waalid. Mar walbaba iyada garteeda waa gar, gardaradeedana waa gar. Sababto ah waalidka mar walba waxaad ogaataa waxaan aad adiga tahay waa dadkii kaasoo dhigay Ilaahay ka sokow. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala isagoo tii eegayo ayuu waxa uu siiye darajaad waaweyn. Marka iyada waxaa suurtagal ah siday doonaanba ha isku hayaan, haddii ay jirto amaba ay jirto inay hooyadii ay ka furtay, taaba aan u qaadano, waxaan ka dareemi lahayn hadalladeeda, sababta oo ah qofkii laga furay ama qofkii laga eriyey iyada ayay ahayd, qofkii markaasi dhibaato looga eriyana iyada ayay ahayd. Iyada ayaa hooyadeed ama hooyadii wax ka taban lahayd. Iyada waa hooyadeed haddii loo eego isaga xaajigaaga, hooyadii waa hooyada. Haddii ay wax ka tabanayso, iyada ayaa kasoo hadli lahayd oo dhihi lahayd, "Waa runtiis xaajigayga, waxaana kala geeyana waa kaas." Laakiin mar walba waxaad ogaataa samaanta ma soo gaabato, xumaanta laakiin waa iska baaba'daa. Marka aynu ku dadaalno mar walbaba sida aanu qurux u samayn lahayn, ama dadka familka markaasi dhibaatada dhex taagan tahay si guud amaba si caami inta wax ugu sheegno caama, in aan xitaa waanooyin aan wax ugu sheegi karayno, laakiin ma aha in aan burburin karno ama intaa qabano inaan qofka kasii caraysiino oo dhibaato weyn aan gaarsiino ma ahan. Aad waxaan u rajaynayaa horta in aan fahno dadka aan annaga nahay iyo waxaan isku nahay iyo hal yacni qof inaan nahay, inaan maskaxdeena ay fahanto ayaa muhiim ah. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Waxa ay idinla tahayna xagga hoose noogu reeb, fideogana like gareeya, sina share gareeya. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa amaana Allah.